Isku soo noqod wacna qaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii laga ciyaaray tartanka Champions League. Champions League ayaa soo noqday oo xamaasadii iyo xiisihii dib ayay u soo noqdeen. Caawana waxaa la ciyaaray kulamo waaweyn. Kulanka ugu adkaay, ugu xiisaha badnaay wuxuu ahaa kan Parc des Princes ka dhacay ee Paris ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyo Real Madrid oo wadadii guulaha sii haysa, furasho cajiibana caawa sameysayoo guul weyn Celtic baa kusoo gaartay, iyo Haaland oo aan la hor istaagi karin, iyo Manchester City. Laakiinse kooxda meesha ku dhiban oo dhibaatada haysata waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo guuldaro kale ku furatay. Nimankan Champions League guuldaro weyn ayaa kasoo gaartay. Haddii aan muuqaalka heshan oo laagaray, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulankii xiisaha badnaa ee Parc des Princes ka dhacay caawa, waxaa dhulka lagu daray kooxda kubadda cagta ee Juventus xilli 2 gool iyo gool looga adkaaday Juventus. Mbappe ayaa kala dirayo, 5 daqiiqo iyo 22 daqiiqo ayaa lagu kala diray ciddo. Qaybtii horeba laba gool ayaa la geeyey, lagu kala wada ayaa la yiri. Qaybtii dambe ayay gool soo celiyeen kooxda kubadda cagta Juventus, laakiinse waxba uma tarino, sida ayaa lagu garaacay Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus weligeed guuldaro kalama kulmin kooxda kubadda cagta ee Paris, laakiinse taariikhdu waa wax hore. Juventusna waxay u muuqataa koox ka tegay nasiibkii iyo xamaasadii ee lahaa jireen, spiritkii Juventus waa laga mar hore ka tegayo. Ciyaartoy waxaa iskugu soo hartay meesha aan spirit lahayn. Ugu dambeyn Paris iyo Mbappe ayaana ku raaxaysteen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventusna sida ayaa lagu kala diray. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain haatan waxay ku jirtaa furasho cajiib aho, waxayna garaaceen kooxda kubadda cagta ee cajuusta Juventus. Mbappe ayaana qaatay bandhigii ciyaarta. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee reer England ee Manchester City ayaa garaacday Ishbiliya. Manchester City yaa badisa. Haddaa maqashana waa inaa maanka ku darsataa inuu hogaamiyahooda iyo gooldhaliyahooda ugu sareeya yahay Erling Haaland. Ninkan ayaa koox walba oo tagay Champions League kulanka ugu horreeya u ciyaaray gool u dhaliyey kooxdiisa Salzburg, Borussia Dortmund iyo Manchester City oo haata ah. Ninkan furasho walbaba open goal wuu dhashanayaayo, wuuna raaxaysanayaa. Ninkan waa ninka keliya ee da'da 20 sano jirka ku dhaliyay 25 gool 20 kulan ugu horeeyay. 20kiisa game ugu horeeyay Champions League oo ciyaaray 25 gool ayuu dhaliyayo. Caawana Ishbiliya ayuu ka dhaliyay laba gool. Man City waxay ku adkaatay afar gool. Marka Haaland waxba lagama qaban karo. Dhanka kale, kooxda difaacanaysa tartanka, kooxda ugu badan, tirada ugu badan haysata ee Real Madrid ayaa garoonka Celtic Park ee magaalada Celtic ee Glasgow 3 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda Celtic, xilli ninka Eden Hazard ahay oo kacsanaayo bedel ayuu kusoo galay. Waxaa dhaawac ciyaarta uga baxay Karim Benzema. Hazard markuu soo galana goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Madridna saddex gool ayay ku adkaadeenoo ninka Beljimka inuu gool Real Madrid u dhaliyo waxaa ugu dambeysay January 2022. Waxaa kasoo wareegtay muddo 8 bilooda. Marka Madrid caawa way raaxaysteen. Luka Modric ayaa caawa dhaliyay gool fantastic ah, wuxuuna ku biiray ciyaartooyda da'da ah ee Real Madrid gool ugu dhalisay tartanka Champions League sida Ferenc Puskas iyo Luka Modric iyo ciyaartooy kaleba. Waa ciyaartooyda ugu da'da weyn ee Real Madrid gool ugu dhaliyay UEFA Champions League. Ciddan fariin ayay direen oo waxay dhaheen wayna kan issoo diyaariya. Sanadkii horena ayaga ayaa ku guuleystayo, waxba lagama qaban karo. Marka Viniciusna afar game xiriir ah ayuu gool dhalinaya taariikhdiisaba. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa la karbaashay. Kooxda reer Croat ee Dinamo Zagreb ayaa gool iyo waxba kaga takhalustay, xilli goolkaas uu dhaliyay Orsic, ninka lagu magacaabo ee reer Croatia. Kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb waa kooxda keliya ee 33deedii kulan ee ugu dambeeyey ee tartanka Champions League ciyaartay laga badiyay 29 ka mid ah, waxayna adkaatay laba kulan, midna bareejo ayay gashay. Koox sidaas u tacbaansan ayaa waxay garaacday kooxda qarashka ugu badan la geliyey ee The Blues Chelsea. Caawa waa lagu kala baxay nimankii kooxda kubadda cagta Chelsea ahay, waxayna taagan yihiin sidaan si ma ahanoo maxaanu yeelnaa? Marka isa soo adkeeya ayaa laleeyahay. Aubameyangna wuu ciyaarayo, Chelsea bahalka kama celino, waa la garaacay. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa gara kanalka subscribe noo sar. Goodbye.